Dhacdadii ugu xumayd oo doorashada dhexdeeda ka dhacday.
Walaalkay Cabdifataax Maxamed Baaruud baa kuu aasay, maantana hooyadayo kuu codaynaysa, maantana hooyaday.
Waa dhacdo ku dhacday qoys reer Berbera ah. Doorashadii 2017-kii waxaa kaga geeriyooday Cabdifataax Maxamed Baaruud isagoo u ololeynaya musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi, kaasi oo kasoo dhacay bas dushi oo ay maskaxdu qaraxday. Saakana hooye Saynab oo ah hooyada qoyskaasi ayaa ku dhex geeriyootay doorashada dhexdeeda. Inan kan oo dhibaatada qoys ku dhacday oo Muqdisho jooga, bal aynu eegno dareenkiisa tiiraanyada leh.
Musow, maalintii hore aad ogeyd 2017-kii walaalkay Cabdifataax Maxamed Baaruud baa kuu aasay, maantana hooyadayo kuu codaynaysa, maantana hooyaday. Allooyo macaaney, allooyo, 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 allooyo. Muuse maxaa idin daba dhigay? Alla Muusow, kaalay anigana idil. Muusow, kaalay anigana idil. Alla hooyo, maanta sideena samraa? Xamar baa jooga. Alla hooyo, sidaan kaaga samraa? Alla hooyo.